Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno Helsinki Vantaa Airport saxafiga weyn, mujaahidka Cabdiraxmaan Ubaxle, Ubaxle Media, annaga oo ka soconnaa xafiiska Somaliland Liaison Office, wakiilkii Somaliland. Waxaan ku wareejinayaa microfoonkana guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu ku soo dhoweyno wariyihii weynaa ee Cabdiraxmaan Ubaxle oo nagu soo booqday halkan waddanka Finland, magaalada Helsinki. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dalladda guud, sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ugu nimaadno, ku soo dhoweyno wariyuhu. Mar hore ayuu noo yimi bishii shanaad, 18-kii Mey ayuu nagala qayb qaatay. Markaa waxaan leenahay mar labaad, Cabdiraxmaan, ku soo dhowow. De hadda waad la qabsataan maana Helsinki iyo Finlandba. Waa insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalkana in mataqaana marar badan haddii la yidhaahdo aynu ku kulanno insha Allah haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa airportka Vantaa Helsinki Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, wariyaha rogcadaaga Ubaxle 24 Media. Waxaan leenahay kusoo dhawow caasimadii Helsinki ee Finland. Insha Allah waxaan doonaynaa xafladdan nooga dhici doonta berrita Helsinki inaad nagala qayb gasho oo insha Allah si qurux badan ay noogu dhacdo. Dadka ku dhaqan Uusimaaga iyo Finlandna waxaanu sheegaynaa insha Allah berritina xafladdii noo qabsoomayso. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa insha Allah bidnillahi kariim iyo ka qaybgal wanaagsan. Xafladduna way noo qabsoomaysaa sidaa iyo insha Allah soo dhaweyn wanaagsan. Iminkana waxaan u dhiibayaa Cabdiraxmaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta iskugu nimid dhammaan soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ubaxle Media 24. Markaa soo dhoweyn baanu iskugu nimidnay iyo xafladda oo noo qabsoomi doonta 20-ka bisha oo nagala qayb geli doona xafladda waryuhuna. Marka waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furanku soo dhowow, qalbi furanku soo dhowow, insha Allah saas baan kusoo gabagabeynaya. Oo nuuray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa wariyaha weyn Cabdiraxmaan Ubaxle Miidhiye. Soo dhowow waanu leenahay. Markii u horreysay halkan yimina maaha, dhowrar badan buu yimi. Waxaanu leenahay kusoo dhowow magaalada Helsinki, siba airport u weyn ee Vantaa ee Helsinki. Kusoo dhowow wariye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan caalamka islaamka meel aad naga daawanaysaanba, walaalayaal, gaar ahaan reer Somaliland. Maanta bishu waa 19, waa maalin jimco ah, waana bisha Sebtembar 2025. Markii labaad ayaan maanta ka soo degay airportka Helsinki, caasimadda dalka Finland. Waxaa sharaf ii ah runtii inaan walaalaha jaaliyadda reer Somaliland oo ay weliba hogaaminayo guddoomiyihii jaaliyadda iyo ambasator Saamiya oo qayb weyn ka ah dadka aannu aadka isugu xidhannahay arrimaha Somaliland, inaan mar labaad maanta marti u ahay. Waan idinka mahadnaqayaa runtii sidaad ii soo dhoweyseen. Casimaadda aad iga dalbateen inaan idinku imaadana waan idinka aqbalay, waana idinku imi. Xafladaha qabsanaysaanna goobjoog baan ka ahaan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xisbiyada qaranku dhammaanteen waa xisbiyadeennii. Mar horena waan ballan qaaday inaan saddexda xisbi qaranba u shaqaynayo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sida aan ogahayna berrito haddii Alla ka dhigo Kaah baa xaflad weyn halkan ku leh. Cabdirasaaq oo guddoomiyaha Kaaha iyo ku-xigeenkiisuba runtii dalabka iyagaa lahaa inaan u imaaddo. Sababtaan ugu imina waxa weeyaan hadda ka hor markaan idiin imi qiimaha aad Somaliland ku leedihiin iyo sida aad isugu xidhan tihiin iyo sida wax walba ay qadiyadda Somaliland idinkala weyn tahay ayaan runtii aniguna idinku qadarinayaa, idinkuna imi, idinkana qayb qaadanayaa xaflad kastoo aad qabsanaysaan insha Allah. Mar kale aan idiin mahad celinayaa. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waxaan leenahay waxaan idinka soo salaamaynaa Helsinki. Guul iyo gobonnimo, isku duubnaada sidaannu isugu duubannahay annagoo xisbi kasta insha Allah.